Wallaahi caawa haddii Manchester United laga badi lahaa ama ciyaartan ay final gaari lahayn, ilmaha yaryarka ah United caawa waxaa raaci lahayd ceebtii ugu weyneed. Haddaba saan ceebay ku raacday. Rigoore ani biloni muu aqaanay oo nasiib waay. Ten Hag iyo seasonka dambe haddaaba saan ku imaan doontiin, adinka celka roob ku og. Wax walba waxaa iga daran muuqaalkan iyo yaalo oo karbaashka ah. Lacag maahan oo cid waxaan ku samaysana malaha, wax iga gadana malaha, dhululna maahan. Man United dadka taageero wallaahi dad iga dulqaad badan waaye. War koox yar oo Convert camal la dhahayo oo wax ka jira aan lahayn oo boojo ah, ninkii 70 daqiiqo kooxda caawa Man United saddex gool ay ku leedahay 70 daqiiqo oo waa u kalkacsaneed, oo Harry Maguire gool qurux badan u dhaliyey madax ah, Scott McTominay dhaliyey, ilaa afkayga been karab, Bruno Fernandes gool dhaliyey, iyagoo isku dul saaran tahay oo baashaala waqtigooda ku jiro oo leeyahay caawa kuwan finaalka waxay ku gaareen si raaxa leh. Hal mare wax walba isku rogay dhinaca kale. Waniba midda kale, Man United wallaahi dadka taageer Ilaahay dulqaadka u barkeeyo, sababtoo ah waa koox aan la qiyaasi karin qaabkay u ciyaaraysa waay. Waa koox aadan ku tashan karin habeenkaas inay kuu badin karta waay. Waa koox Ilaahay cirka uu kasoo rido waay Man United. Waana sababta dadka Manchester United taageere ee kooxdan aad ugu neceb yihiin. Marka qaar qof United taageere waxaa arkaysaa inta laga badiyo ku dhahayo wax caadi waa la qabsaday, waana wax iska caadi ah. Marka caawa United maxaa ku dhac? Marka waay marka aan kusoo bilaabo, United caawa saddex gool ay ka hormartay. Saddexdii gool 70 daqiiqa markay maraysa, United saddex gool lahayd. Hal mare waxaa dhan isbedeleen. 71 daqiiqa laga dhaliyey, 79 daqiiqa laga dhaliyey. Midda kale markii goolkaas labaad laga dhaliyey, wallaahi wax beenna sheegayni, midka saddexaad inuu socon waa iska ogaay. 90 plus 5 laga dhaliyey. Intaas kuwa keenayay ciyaarta bareejam ku dhamaatay oo 3-3 ma aheno. Ilmahan inay caawa badiyaan ay u qalmeen. Sababtana waa tanaa: gool ee dhaliyeen Albitro afka firimbi kuwa ciyaarta dhamaartay ee goolka afraad dhaliyeen. Goolka waa laga diiday oo waxaa la yidhi offside waa goolkan, wax ka jira malaan. Markaasi qalbiga usoo qaboweyn. Midda kale, goolkaas haddii dhalin lahay, taageerayaasha Man United waa dhiman lahay caawa. Inkastoo tartankan uu yahay tartan iska caadi oo FA Cup ah, haddana in xilligaas gool laga dhaliyo wax qurux badan maysan ahayn. Man United runtii waa koox iska tacbaani waay. Bal koox yariisa war xitaa fiiri Man City oo kale haddii comeback kugu samayso wax caadi waay, Arsenal oo kale wax caadi waay, xitaa Liverpool, xitaa Barcelona, xitaa Real. Laakiin ilmana yariisa oo cidna aan garanayn oo playerska koox ilmahaas kooxda u ciyaaro kulligooda jaamacada ay dhigtaan, qaarna form four waay. Ilmahaas marka haddii caawa kaa badinayan ka war Man United caawa ugu yaran raaci lahayd. Marka xitaa markii penaltigii laisla aaday oo ilmihii goolka laga diiday oo penalty lasoo aaday, Casemiro ay khasaaraysa markiiba. Inta kastoo ilmihii laba gool ay khasaariyeen, then saas hadda waxaa kusoo baxay kooxda la yirahdo Manchester United. Marka taageerayaasha Man United iyagoo caawa soo baxay oo gaaray finalka way murugsan yihiin. Laba mid ku murugsan yihiin in horta caawa iyagoo raaxaysanaya oo saddex gool in ilmaha yararka kasoo bareejiyeen, weliba qalqiil iyo rigoore ay kusoo baxeen, taasay ka murugsan yihiin kow. Tan labaad oo ah in finalka dab yar uusan oolin. Yaa u baxaya mataqaana finalka? Manchester City u baxayaan oo ah mid kamid a kooxaha naarta ah ama cadaabka ah oo aan loo dhowaan karin ay u baxayaan. Midda kale, sida caadiga ah labadan kooxood maalmihii ugu dambeeyey ama sanooyinka ama bilihii ugu dambeeyey waxaa aad u awood badan Man City. Sida caadiga ah waa wax iska caadi. Man United waa koox waqtigeeda ku jirta oo qaadanaysa waay. Adhe Man City waa koox waqtigeeda qaadanaysa oo raaxaysanaysa waay. Marka labaad oo xiriir ah ee final ay gaarayaan labadan kooxood waay FA Cup marka la joogo. Sababta ay u faraxsaneen taageerayaasha Man United caawa iyagoo soo baxa wax kale ma ahan. Sida caadiga ah sanadkan kii ka horeeyaba 2023 way kulmeen labadooda oo finalka FA Cup labadooda wada gaareen, waxaana guuleystay ama badiyey 2-1 loo garaa Man United. Man United tamara lix laga dhaliyey, lix gool baa loogu badiyey. Waata labada biroon ay kala qaybsanayeen Erling Haaland iyo Phil Warriyo. Man United saxib kooxda isaga baashaal noqotay korsa Man United iyo balaayada eedaa la iskaga raaxaysanaya. Marka sanadka horena waa kulmeen oo 2-1 lagu garaacay kooxda Manchester United. Sanadkana waa kulmeen si isla mid ah, si isku mid ah labadooda. Marka waa arki doonaa caawa labadii bidaarle ama labadii basada xirneed ee Pep iyo Erik ten Hag marka finalka gaaray. Marka taageerayaasha Man United adinka idin taala saa ugu soo bixi leedahay Manchester City. City kole dabyar mashiidas, inkastoo City playerskooda uu daal weyn ka muuqdo. Weliba City ogow in Champions League City laga soo reebo, midkan inay qaadaan rabaan FA Cup-kan. FA Cup-kan ay qaadaan City, horyaalkan waa ku darsanayaan, yacni si iyaga rajeynayaan waay. Haddii ay ka hor istaagi karin waa kaas. Horta nin caawa ilmaha yararka iska celin waaye Man City oo cadaab ah ma iska celin karo saan rajeynayo. Marka caawa Man United habeen fiican muu ahayn. Idin hambaleyna taageerayaasha United maadaama caawa halis weyn ay ka badbaadeen. Ilmahan waaba dib ay u soo kaceen balaayadan. Nin footballka sida caadiga saaxiibo waxaaba ku qabanaysa ilaa ciyaarta ka dhamaanaysa, afkaaga iska qabso. Marka Man United waxay noo qurxisay finalka. Waxaan daawan doonaa hadduu Allah wadal kale noqdo 25-ka May final qurux badan ee u dhexeeya labada Manchester, waana kulan Manchester derby ah. Mar kastoo labada kooxood ee waaweyn ay ciyaarayaan waa kulan qurux badan meesha ka soo baxay. Midda kale, Liverpool iyagana caawa waa dheeleen runtii oo waxay la ciyaarayeen koox la yidhahda Fulham. Liverpool ciyaarta halfkan biyada horeba waxaa u bilaabay Alexander Arnold, 45 daqiiq waa laga bareejiyey. Markii halfka la maray waxaan soo dhigay Facebook pagekeena post ah mucaarado isdiyaariya Liverpool, yani waa luuqa lagu haya ama bareja lagu leeyahay ama bareja waa ciyaarteeda.
Sida caadiga Liverpool maalmahan waa la iska haystay oo laiskuma haleyn karin, ama Anfield ha ku ciyaarta ama garoon kale ha ku ciyaarta, laakiin caawa raggan guusha u oomanay runtii. Midda kale, guusha caawa Liverpool ee gaartay waxay kusoo gashay booska labaad hadda, inkastoo City aysan weli ciyaarin. Midda kale, Arsenal iyo Liverpool niyadda idin dhisaa. Sababta niyadda idinku dhisaa ani sheegaa. Hadda Arsenal 74 dhibcood leedahay, hogaankeeda hayso. Liverpool, Arsenal isku dhibco, 74 leeyihiin. Goal difference waxaa ku haysa Arsenal. City waxay leedahay 73 dhibcood. City hal kulan ee City lose garas bis horyaalka labadan kooxood gacanta mid kamid usoo gali karaa. Bal fiir meeshan, City ogow, waxaa ugu jirta Spurs ugu jirto. Mar kasta ay ciyaaraan Spurs, City ama ha ka jamnaato ama ha u shidnaato. War City u shidan tahay oo balaayo ah loo Spurs u kala kicinaysa. Tottenham sida caadiga ah waa iska jecel Man City wallahi. Tottenham Kevin De Bruyne iyo Haaland waxooda taam ah iyo Mahrezkooda loo kala kicinaa Man City. Tottenham waxay ugu soo ordmaa markay Man City la joogto micii dhibcay la soo baxdaa. Hadda kahor Champions League ka reem waa ogtihiin. Marka mucaaradku idil, inkastoo horyaalka dhiman yahay, Man City lix kulan oo dhiman, kuwana caawa maadaama ay ciyaareen Arsenal habeen hore ciyaartay, shan kulan mise oo dhiman. Marka City kulamada xigo waxaa laga yaabaa hal kulan bis in la celiyo City. Midda kale, kulanka ugu dambeeya daala ka muuqday. Marka niyadda idin dhisaya adinka kooxahan yararka iska soo gargaraaca, gargaraaca, gargaraaca. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay City uu idin kufiyo ama ay kofto, taasoo idin suurtagelinaysa in horyaalka ay qaadaan. Caawa maxaa dhacay? Alexander Arnold gool qurux badan lii. Ninkan waa sababta u dhaha markasta waa yani waa right back ugu fiican EPL. Sababta u dhaho, sababta waa nin kuu caawinayo, kuu dhalinayo, waa asoo dhex eh, asoo adhe garab aad difaac aan leeyahay oo right back ah. Marka difaacyada qaar intaas lagama helo caawa. Marka Jota xitaa gool u dhaliyay, inkastoo ninkan dhaawac inuu kusoo la tarajina. Calaa taxaal, taageerayaasha Liverpool caawa waxaa idin leedahay hambalyo, waxaa soo gasheen booska labaad. Waxaa sugtiinba mar kasta indhaha ku haya. Hadda next game waxaa la ciyaari doontiin, hadduu Allah wadal koraan noqdo, Everton. Everton dab yar bashida sida caadiga ah, laakiin ogow mid ogaada, hadda maalinlahaas dhibcaa lose garseen labadiina. Adinkana Crystal Palace ka hor kufteen, Arsenal Aston Villa maho. Haddii horyaalka shan kulan misa ka dhimana labadiina, haddii mid kamid kulan kale uu kufo, adinka Arsenal horyaalka jawaanku soo rida, Man City farta ka saara. Koos qaladka ugu weynaa waxaaba gasheen labada kun ugu dambeysay markaa lose garaysan dhibcihiina. Calaa taxaal, waa u hambaleyna taageerayaasha Liverpool, waxaa leeyahay hambalyo. Midda kale, kooxdan la yirahda Bayer Leverkusen indhaha la ka fiirsanaa hadda kadib bis waa aniga wallahi indhaha ka fiirsanaa. Miya aaminaysid? Haddiiba caawa Bayer Leverkusen unbeatenkan laga jebin waaye, weligeed ma laga jebin doono. Khalaas, maxaan ku dhaca caawa? Borussia Dortmund oo Atletico Madrid u kalkacisay oo balaayo ah aa gool ka dhalisay 80 daqiiqa, 1-0 ahayd ciyaartaas. War 95 daqiiqa xitaa ciyaarta 1-0 ahayd. Ummadda dhanaa quusatay. Waxaa la yidhi khalaas, caawa Bayer Leverkusen unbeatenkii boojada ah ee ku faanaysay intuu kusoo dhamaaday khalaas. Xabi Alonso unbeatenka ka sabro ama Xabi Alonso 90 plus 7 goolkii barajiya imaaday. Ka war 2 daqiiqa kadib ciyaarta waa dhamaatay. Adi kaale marka imaawi Bayer Leverkusen, adi celi kaale, waa kanahay. Ani wallahi kooxdan gacan taag, wallahi billahi tallahi. Warka dooda wallahi kooxda waxaa ka qoostay habeen oo intii hal gool lagu lahay 95 daqiiqa hal gool lagu lahay, waa isaga tagay, waa barajeebo faraha maalinkaas. Ani habeenkaas ani kooxda nabadgeliyey. Fiiri hadda, fiiri, 45 game inay taa malina maalaas, 44, 45 game iskale, 45 game inay taa malina, 45 game. Hadda wax guuldara ah lama kulmin tartamadoo dhan, xitaa maahan horyaalka Bundesliga keligii maahan, tartamadoo dhan isku soo dar Liigo kulli meel kasta ka ciyaarta, khalaas, ilaa hadda laga badin. Marka Xabi Alonso waqtigooda qaadanayaan runtii. Si walbana sida caadiga waxaa koox walba oo footballkan dhiisha waxaa jirta waqtiyo qurux badan oo soo mari doonto runtii, oo weliba ay isugu toosi doonto. Marna waxaa jirta waqtiyo ay kaa kala daadan doonto. Footballka saas iska ah, nolosha xitaa biniaadamka saas waa. Qofka waqtiyo waxaa soo maraysa ku kala kacsan tahay oo u raaxaysanaya, baashaanaya, waqtiyo qofka ay ka dansan tahay lagu soo mara runtii. Calaa taxaal, Xabi Alonso xirtiisa waa u hambaleen runtii. Baraja caawa ay galeen waxay u ahayd guul. Sidoo kale taageerayaasha Liverpool u hambaleyna caawa, sidoo kale taageerayaasha Man United u hambaleyna. Marka asxaabteeda qaaliga ah, muuqaalkii halkaan kusoo kooba. Hadduu Allah wadal uu karaan noqdo, haddii aadan muuqaalka weli laa gareyn, sii laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, hanila bartan YouTube-kana subscribe dhahdo, waa gamalka furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin taaga beela.